Wallaahi anigu beri baan idinka ahay waxaanaad samayseen iyo waxaad samayn doontaan arrinkaa ku saabsan ee ah diinta Islaamka ka soo horjeeda. Beri baan idinka ahay, xaqana waan idiin sheegayaa. Wax kastaba ha ka qadhaadhaadee in aad qofkii xaqa sheega ee runta idiin sheega inaad dishaan ama aad xidhaan ama aad mastaafirisaan, intaa waxaan ahayn oo aad samayn lahaydeen maxay tahay? Idinku waxaad ku fakeraysaan oo aad dadka u weynaynaysaan oo ku baqdin gelinaysaan jeelasha aad maamushaane. Xisaabta ma ku darsateen jeelasha jahannama? Jeelka jahannama ma ku fakarteen? Ma isweydiiseen? Marka aad ereygaygan dhegaysataan, haddii aad ku fakertaan ama aad istidhaahdaan oo aad shirtaan oo aad tidhaahdaan ninkaa ha la xidho, ha la soo qabto, Ilaahay baa igaga kiin filan, Ilaahay baan idinku daynayaa.
War qolyihiinna muxuu ahay heshiiska horkacaya ee wada, waxaad haysaan oo bartamaha u taagantihiin tubtii halaaga.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد.
Hagaag daawade, ninkan waa Samafale Coldoon. Waa taqaanaan in badan inuu ka digaha jiray iskuulkii Abaarso mise Araarso ee ku yaalla Hargeysa iyo deegaanka Somaliland. Muddada badan uu ka digayay oo uu dhihi jiray halkani hawl baa ka socota, halkani wax aan wanaagsanayn baa ka socda, war la soco ilmihiin, war la socda ay ku han jiray. Mar kasta waa la xidhi jiray, xabsiga ayaa la dhigi jiray. Xabsiga horta rag baa loo sameeyey. Dadka xukaamtana maamuladana waxay dadka ku handadaan inay xabsi ay geliyaan ama ay dilaan. Waad xasuustaan kutubtan ka sheekaysa taariikhda Islaamka ee loo yaqaano xayaatu saxaabe iyo xayaatu taabiciin loo yaqaano. Waxaa la sheegaa nimankii boqorrada ahaa ee Yurub iyo meelaha joogay ayaa nin baa islaamay, diintii buu qaatay. Markuu qaatay yaa waxaa dhacday markaa in ay yidhaahdeen waana ku dilaynaa. Markaas oo ka laabay waxay ku yidhahdeen ka laaba diinta, waana ku kala jaraynaa, ama xabsi baan kuu taxaabaynaa, ama saliid karkaraysaan kugu tuuraynaa. Saxaabada qaarkood la qabtay weeyaan. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, ilaa iimaankooda meel sare gaaray soo ma aha, waxay ku yidhaahdeen waxaad doontaan sameeya, fartaad doontaan qora, lagama yaabo mabda'a ee Muxamediyada aan cabnay in aan dib oga laabanno, lagama yaabano. Ee waxaad samaysaan falka iyo idin falka aad samaynaysaan eed nagu samaynaysaan iyo idinka wax inii dhexeeya lama arko. Tilaabada horuu qaada. Heer waxay gaadheen qaybo kamida intay soo qaad digsi karkaraya oo saliid burqays ay ku jirto inay ku dhex tuuraan, oo laftii iyo cadkii ayakoo arkaya ay kala siibatay. Markaasaa ayakii qaarkood qaarna waa la laayay, qaarkoodna mishaar baa la mariyey. Marka waxaasoo dhan waa dacwada shaydaanka weeyaan. Ugu dambayntiina dacwaday hor taagnaayeen mashriq iyo maqrib way wada gaadhay. Saxaabada dadka ugu dambe qaarkood Istanbul qaarkood ba ku xabaalan, Kazakhstan qaarkood ba ku xabaalan, Bukhaaro qayba ku aasan, Afrika qayba ku aasan. Calaa ayati xaal wakaa diintii maanta innaka haysanaba soo ma. Haddaba Sheekh Maalik Cabdimaalik Coldoon halkaas ayuu marinayaa. Wuxuu leeyahay haddii aad xidhaan ama intaad Codkayga dhegaysataan, aad go'aan gaadhaan, wuxuu yidhi Ilaahay baan u bandhigayaa. Wa ufawidu amrii ila Allah, ina Allaha basiirun bilcibaad. Amarkayga iyo taladayda Ilaah ayaan bandhigayaa, Ilaahayna wuxuu arkayaa oo u jeedaa oo wax kasta oo la arka aragti badan yahay addoomma, sababtoo derbigan dhabarkayga wax ka dambeeya ma garanayi, laakiin Eebe toddobada samo iyo toddobada dhul meesha ugu hooseysa dirxiga ku nool isku si ayuu u maamulayaa. Haddaba Sheekh Maalik Coldoon, Sheekh Muuse, Sheekh Muuse ninka la yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon, ninka la yidhaahdo halma halkuma jiro, wuxuu ka digayaa ictiraafka ay wadaan nimankaasi. Ninkii ahaa Cabdiraxmaan Ciro waad ka waraysaan, muuqaal baan soo wadaa ku saabsan meesha uu tegay iyo meesha hadda uu soo socdo. Waa nin ka sii daran oo ka sii ablaqsan, ka sii baaliqsan xelaar ninkii la jiray Muuse Biixi Cabdi. Haddaba hadda waxaad ogaataan maamulada Soomaaliya ka jira qaybo ka mid ah hawl adag bay ku jiraan, laakiin Somaliland waxyaabahay ku socoto waxay ku socotaa inay yidhahaan anagu diinta Islaamka beri baan ka nahay, inay dhahaan ayaa la arkaa. Sidaa darteed qof kasta oo ka hadlaa xaqaa'iqda Somaliland ka jirta waxay isku dayeen inay gacan bir ah ay ku qabtaan oy dhulka u diraan. Waa kan uu leeyahay Cabdimaalik Coldoon, uu leeyahay Sheekh Cabdimaalik, uu leeyahay Allaha barakeeyo, xifdiyee, dhammaan wax alla wixii shar ay la doonayaan Allaha ka qabto. Ahey, sudan min khalfihim sudan faakhshanahum fahum laa yubsiruun baan dhahaynaa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in aysan ilba ay ku xagin asagoo halka maraya, sababtoo ah Nabiyullaahi Maxamed loo heshiiyey oo 70 wiil loo soo saaray. Intaasoo wiil markay suura Yaasiin soo degaysay ayaa la yidhi ha la dilo si aan Qureeshi ama ay qoyska nebigu ka dhashay aysan cidba u raadininba oga dhiiggiisa yayla dagaalamay, dhiig bay qaadanaya. Marka dambe waa kii Cali baan dambe uga tegi jiray ee carrada madaxa kaga wada shubay, garanaysaan ee suurata Yaasiin, sudan wa min khalfihim sudan faakhshaynahum fahum laa yubsiruun uu yidhi, oo carrada madaxa kaga wada tufay oo kaga shubay. Haddaba warkan Sheekh Maalik, Sheekh Cabdimaalik Muuse Coldoon ninka la yidhaahdo, Ilaahay baan u baryaynaa in uu sharta Cabdiraxmaan Ciro uu wado iyo xaqa uu bayaaminahayo, xaqan ilaah ha guulaysiiyo. Wax kasta oo la riixo cirku isku shareeraa la socda, wax kastoo la qariyana wuu soo boodaa. Ahey, waxaad ogaataan sheekhaasi aanu ducayno.